Asalaamu calaykum. Ila dhegeysta daawadayaal muuqaalkani maanta, daawasha sharafta leh ee ku xiran channelkayga. Ugu horreyn, qabrigu waa guriga labaad ee aanu leenahay markaanu adduunyada ka faaruqno, oo halka ay ku soo xaroodaan dhammaan noolayaasha oo dhan. Waxaa loo yaqaanaa caalamul barsakh. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalkiina ku soo qaadan doonaa xaqiiqooyinka ku duugan qabriga. Ugu horreyn, Allah subxana watacaala wuxuu yidhi aayadan: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari walkhayri fitna wa ilayna turjacuun." Dhammaan nolol kasta wuxuu dhaamin doonaa geerida, waxaana lagu itixaami doonaa khayr iyo sharba. Daawada, xasuusnow in maalin maalmaha ka mid ah si lama filaan ah aad la kulmi doonto geerida, oo maalinkaas oo waa maalinka aad qaadan doonto neefta ugu dambaysa adduunyada. Waxaynu ka faariqi doonaa ehelkeena, asxaabteena iyo cid kastoona jecel. Waxaa kaloo ka tegi doonaa dhammaan wixii aan lahayn, hanti iyo maal. Keligaa oo qaawan oo maracda ayaa lagu duubi doonaa, waxaana lagu dhigi doonaa meel aad madow. Intaa wax bilaa dhaqdhaqaaqa adigoo lahayn ayaa.